Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen maamulka iyo shacabka gobolka Bakool ayaa lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xafladda ayaa lagu taageerayey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweynayey musharaxnimada senatarka oo isu soo sharaxay baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya in uu ka mid noqdo. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, kuwa degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeglow. Shacabka iyo mas-uuliyiinta xafladda ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in senatarka uu yahay qofka koowaad ee u qalma in uu gobolka ku matalo federaalka Soomaaliya.
Ya suubidi adiba siyaasadda hadan gacma layka jarti, haddana oob ada hela wali ko rajayana intitay hataa ituguwiin adaneen qobadaas. Marka walbadan amay leerahay ha qobati walqabadka oo may leerahay intii ad hata hildhabaan hayti aqalka sare ada hayti intii ad awooda oo may leerahay walbadan yala bulshadiita xindhanka nagaden yala kinka xambali hayaan qobati oo muuqda. Haddana may leerahay oob ilaahay er oobada hela tan norban sheegnay hatan bilaawo hayti bahaan qobatay oobad wal hela haan ku badan ko rajeeyaan.
Reer Bakool haddii ana unu hegaana ku dooranta, hegaana ku dooranta, laakiin Ilaahay dooriyaa yaa door e. Huseen ada mucaaradkan waa badanya, meel kastoo ada ka jartokii dooradaan.
Xuseen Sheekh Maxamuud, ani ad wal helaas walhuba Ilaahay kiin tuugan. Hadduuna reer Bakoolena lan ha koomarina mahayna, lan kooroongna mahayna, may buaha dadka kale walmaku sheegaan meelyoga salaamiyin, laakiin yoona madi walhanin dhiibayaan masana taa kulayan silayn sheega fadni hatan way buaha hakii dhowaayan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada Xudur oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaan Xuseen uu kaalin weyn oo muuqata ka qaatay doorkiisa matalaad, islamarkaana uu yahay kan ugu horeeya ee mudan in uu mar kale matelo dadka deegaanka.
Lankas wala isgobi taariikhda husaas deegaanka, lankas wal gobjay taariikhda husaas wal ogaada doona. Wal xaqiiqa uma garsamayaan lanki wal gobi deegaankan gobdi langarsawma leh maanmal gari koro. Lankas wala is gobdi barnaamijkiisa deegaankan gobdi wal xaqiiqa uma garsan ee banaanka yaalan. Wal gobodka 40 sana hata la dhaafi oo gebagabe wal gobodka wala bilaawti, wal gobada bilaawti, dadaha jiidati, sumcadaha jiidati. Insha Allah oo bada marlamaad hele way baan malaynayna mar barnaamijyo badan mase deegaanka walba aan gobada doonto rajayaana. Taas way buaha taageeradii taw ka taageerni reer Bakool haddii unana.
Xuseen Sheekh Maxamuud, sanatoorkii dalku dooradiisana hore, hatana mayleeraay musharaxan eh xildhibaan qaran yaa anta mayleeraay lagu taageerohay un oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan sideedi degmo inta kasugun way taageera muujiyaane Xuseen Sheekh Maxamuud. Wali isu dalkanka gobodiina un ogna usoo samafal roogi shaqeeyay roogi usoo maydhaaraay xildhibaan eeha roog, senator eeha roogi walaa isu gobodii inta maku sheego korno war badan oo maydhaaraay geedka maydhaaraay dadka beshay dareemane gobodii.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee sida joogtada ah ugu noqnoqday, islamarkaana ka warqaba dadka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Waa tan keentay in dadka reer Bakool ay senatarka u qabtaan munaasabad soo dhoweyn ah oo ay taageero buuxda ugu muujinayaan. Dadka reer Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn ka qaba in senatarka uu mar kale kasoo dhex muuqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si looga faa'iidaysto xamaasadda iyo firfircoonida lagu bartay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud.